Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Cabdisamed Cumar Maal oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Sahan ayaa waxa uu ka hadlay sida xafiiskiisu u arko guddigii dhexdhexaadinta ee hore u dhex galay xisbiyada Somaliland, haddana xisbiyada mucaaradku ay ku baaqeen inay mar labaad kala dhex galaan.
Marka guddidu waxay uun tala bixin ka bixinayaan iyagu in war sidaa ha la yeelo, war caynka ha la yeelo, laakiin in la yidhaaho commissionkan kala dira, kii kale la soo celiya, macnaha waxay jebinaysaa nidaamkii ay hay-adaha qaranka inoo dhisnaa go'aamiyeen in la tuuro oo la qaato dee nidaaman maaragtay ay go'aan ay soo saareen cid aan hay'ad maaragtay aanu dhisin, dee aanu u dhisin nidaamkii maaragtay inoo yaallay aanu dhisin in la qaataa bay keenaysaa. Tusaale ahaan miga maxay ahayd cidda cabasho ka qabta xubin ka mid a xubnaha commissionka ama xubnaha commissionku, sharcigu inuu sheegayaa meelo loo maro. Alright, waa la ansixiyey, madaxweynaha magacaabay, baarlamaankii baa ansixiyey, maxkamaddii baa dhaarisay. Cidda ay still cabasho ka qabtaa waxay geyn kartaa haddii maxkamad bay noqonaysa soo ma? Laakiin hadduu qofkii go'aankii golihii diido, maxkamaddii geyn waayo dacwadiisii, uu hay-adihii garsoorkii ku maaragtay qanci waayo, ogolaan waayo, laakiin uu ogolaado cid aan maxkamadii iyo baarlamaankii mid ba hayn oo aan maaragtay dowladdiiba ku jirin uu go'aankeediina qaato, maxay noqonaysaa? Qofkaas qarannimadii inuu bannaanka dhigay, soo maha?
Geesta kale, garyaqaanka guud ee Somaliland waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey qaabka ay xafiiska u bannayn karaan guddiga doorashooyinka ee cusub ee murankoogu hadda taagan yahay.
Waxa weeye waxaa loo kala qaadi waxa laga xilka laga qaadi karaa qofkaasi marka uu jabiyo dee shuruudii lagu soo doortay, marka uu xatooyiyo ku kaco musuq maasuq, marka uu xilka u gudan kari waayo, siyaabo noocaas uu sharcigu qeexayaa. Deeta markay arrimahaasi cad soo baxaan, madaxweynuhu guddi buu u saarayaa, waa la soo baarayaa, waxa ka soo baxa xilka laga qaadayaa, waxa xilka laga qaaday haddana waxaa loo gudbinayaa golaha wakiilada qasabta inay ansixiyaan. Marka madax bannaanida guddida ayuu qodobkaasi caddaynaya. Waxa weeye laiskama qaadi karo guddidan, waa waxa weeyaan waa institution siyaasi ah oo u garnaqaya maaragtay xisbiyadii. Marka in cidi ay ku yeelato saamayn dhaqaale, maamul ama si uun u faragelisa howlahoodu, dee sharciguma ogola, way ka madax bannaan yihiin. Madaxweynuhu xitaa kama qaadi karo xilkaas, sinaba kama qaadi karo oon ahayn shuruudaha xeerku sheegay.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.